Habeenay xidigaha degmada Wadajir ay ka muuqatay dareen farxadeed ayay ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan hoteelka Carmel, kadib markii maamulka degmadaas uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali uu casho sharaf u sameeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee degmada Wadajir. Madaxa farsamada degmada Wadajir Cabdalla Maxamed Cabdi oo loo garan ogyahay Wasiir Zabalaza iyo Qaasim Sidow Qaasim Kabtanbaara oo goobjoog ka ah munaasabadii casho sharafta aheyd ayaa kula dardaarmay xidigaha kooxda inay guul ka keenaan xulka degmada Warta Nabadda oo 20-ka bishan ay kula ciyaari doonaan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Caawa waxaa farxad iyo horta degmadeeda in maaragtay caawa goobjoog aan u ahay in xalfad loo sameynayo, guddoomiyahana uu dhiirigelinayo. Muhiimadda waxay tahay dhiirigelin in la sameeyo wax micno ma sameynayso, inaad qadiid ahaan aa u dagaalantaan degmadiina aad difaacdiina wax walba ka muhiimsan. Haddii wax walba niila sameeyo, waxaad ogaatiin in maaragtay idinka aa keysatiinaa laga rabaa, waxaa la raba in niila sameeyo. Muhiimaddana waxay tahay aan ciyaartoodan la dardaarmaa. Ciyaartooda waxaan u sheegaa faanol fara kama qodno. Hadda 16-kii adiga sideedda inaad usoo gudubtiin, hortaas waa rajeynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Midda kale aan ii sheegayo waxay tahay cayaartooy xoogaa inuu nastaaroon. Isniinaa la dheelaa habeenka Axadda, nin walba macallimiinta shaqadooda ay qabsanayaan waa ogahay. Nasiinada badiya, dhallinyaraa u badan tihiin, koolka yareeya horta.
Ciyaartooyda degmada Wadajir waxaan leeyahay mar walba waxaa nasiib u leedihiin dad amskale macallimiin quality leh in nili keeno sidii reality-ga ah. Markii xaqiiqda laga hadlo, maalinta ugu horreysay aan garoonka idin imaadina waa idin sheegay, waxaa idin dhahay tartanka degmooyinka macallimiinta idin joogaan xataa degmooyin kale ma haystaan. Saasay tahay, sharaf iyo karaamo saas ee tahay, haddana dadaalka macallimiinta meesha joogaan ma idinka muuqdaan oo xoogaa dhallinyarnima idinku jirto iyo xoogaa iska ciyaarada idinku jirto. Waxaan rajaynayaa in macallimiintaasi awaalkoodii iyo amskale ee tababarkoodii oo aad soo bandhigtaan aad garoonka in macallimiin qiimo leh idin joogaan aad dadka tustaan. Banoonigiina waxaa waaye ma ahan in garoonka aad guul iyo guuldaro aad u gasho, laakiin muhiimaddaa waxay tahay qofka adiga ku maamulayo wuxuu ku baray inaad soo bandhigto. Macallin Saacid iyo dhammaan ku-xigeenadiisa iyo maxaan leeyahay macallimiinta hadday naqan lahaayeen kuwa jirdhiska ilaa kuwa garoonka ugu dambeeya ilaa kuwa ugu sarreeyo, aadaa umaastina le sanadkan shaqada aa haysiin weli sida adag aad ku haysiin. Ciyaartooydina waxaan leeyahay in nil dhiirigeliyo waxaa ka weyn dhowr iyo tobanka kun ee reer Wada Jir ee xaafadaha idinka taageeraya ama
Stadium Muqdisho. Agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Suude oo isna goobjoog ku ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa dhankiisa sheegay in Wadajir sanadkan looga baahan yahay in ay koobka u soo hooyaan degmada Wadajir.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo munaasabaddan aadka u ballaaran oo lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda tiimka degmada Wadajir. Aniga waxaan ka mid ahay taageerayaasha degmada Wadajir, waxaan deganahay degmada Wadajir. Waxaan ka mid ahay dadka la jecel guusha inay koobka sanadkan loogu dabaaldego degmada qadiimiga ah ee Wadajir oo halkaasaa keentaan insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa wax badan iyo haraad badanaa loo qabaa degmada Wadajir. Intii hadda koobkan socday ma weli ma aanan arag igoo koobka ku guulaysanayo. Runtii kamana dadaal yaro degmooyinka gobolka Banaadir, kamana tayo yaro, laakiin kubadda cagta iska nasiiba.
Dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kaasoo ugu horeyn hambalyo u diray ciyaartoyda iyo macalimiinta, isagoo sheegay in guulihii ay soo hooyeen ay ka turjumaysay dadaalka iyo ruuxda ciyaartoyda degmada Wadajir. Waxa uu intaas ku daray maanta waxayna tusteen dadaalkiina oo la arkay, la qadariyey, islamarkaana maamulka degmada Wadajir ay idin garab taagan yihiin mar kasta, ayuu yiri guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Waxaan uga mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan isugu imaanno munaasabaddan. Mahadcelinta Alla ka sukow, waxaan u mahad celinaa macallimiintii iyo cayaartooyda juhdiga badan galshay iyo maamulka sboortiska inaan wareegyada ka soo gudubno ee cawada maanta damaashaad iyo dhiirigelin aan isugu imaanno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, dadaalkiina sii laba jibaara. Ballanqaadyo gabdho ku jiraan waa laydiin sameeyo, lacag ku jirto inta ballanqaadana waa mahadsan yihiin. Dabcan gabdhuhu waa haddii la guulaystay koobka la keeno, inkastoo dhallinyaro ka hor In wax la siiyaba aan sugayno, ayaga galaangal ku jira la ii sheegay. Galaangalka noo hakiyaan leehay. Haddii la guulaystaa, insha Allahu tacaala, ballanqaadkaas gabdhaha horteeda ka muuqday kuwo kale way fuli doonaan. Waa mahadsan yihiin raggii ballanqaadka sameeyey oo uu ka mid yahay agaasimaha iyo dhammaan raggii ganacsatada ahay oo meeshaan ballanqaadka ka sameeyey. Waa u mahad celinaa. Raggii kasbadana waa u mahad celinaa in ballanqaadkaas la sameeyo. Dhammaan intii ka qayb qaadata taageero iyo cayaartaba waa mahadsan yihiin. In sha Allahu tacaala ballanqaadka la idiin sheegay iyo kuwa idiin qarsoonna way jiraan oo sabaraas laydinkaaga dhigi doono. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intii lagu guda jiray kulankii casho sharafta aheyd ee ciyaartoyda iyo macalimiinta kooxda degmada Wadajir ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa 2000, iyadoo sidoo kale loo ballan qaaday haddii ay kasoo gudbaan degmada Warta Nabadda ay heli doonaan lacago kale oo aada u fara badan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.